Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar yar oo Soomaaliya, isla markaasna ay ka muuqdaan garaafooyin iyo jirdil aad u xoog badan, ayaa lasoo dhigay meydkeeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Gabadhaas yari lama oga ilaa hadda ciddii dishay, sidoo kale lama oga cidda ay kasoo lunto, ehelkoodii gacan laguma hayo. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey oo dad goobjoogyaal ay kasoo duubeen waxay ay sheegayaan in gabadha uu ka muuqdo jirdil aad u fara badan, isla markaasina ay la wareegeen gacan ku
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, xogo yaable ayaa ka soo baxaya shilkii argagaxa lahaa ee maalintii shalay ahayd ka dhacay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Saddexdii hablood ee Soomaalida ahaa ee jirkooda la jarjaray ayaan xogo ku saabsan oo kasoo kordhay halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkii u dambeeyey ee ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV kaamirada ayaa la baahiyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba xogo kale oo ka cusub oo dhacdadaasi kasoo kordhay. Dabcan Soomaalida ku dhaqan Islii ayaa argagaxaasi la soo kulmay. Soo dhawaada. Muuqaalka iga like garee, sina share garee oo channelkeena subscribe noo saar, si markaasi xogaha iyo weliba wararka aynu halka idinku soo gudbino aad si maalinlaa ula socotid. Daawadayaal, maalintii shalay ahayd abbaaro xilliyadii habeenkii ahaa waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, lagu arkay meydka laba qof, kan halka kan saddexaadna markaasi laga soo helay countiga Machakos oo in yar u jirta magaalada Nairobi. Dhacdadaasi ayaa anfariir weyn iyo cabsi xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanbo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Nairobi. Meydka saddexdan gabdhood oo markaasi hal famil ka tirsanaa, oo waxaa la sheegay inay ahaayeen hooyo iyo labadeeda gabdhood, ayaa markaasi meydkooda lasoo dhigay cisbitaal ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda Parkland. Dhacdadaasi ayaa markaasi anfariir weyn oo cabsi leh abuurtay, waxaana la sheegay in gabdhahan xilligii ay dad ugu wardambeysay ay markaasi qabsanayeen gawaarida la raaco ee markaasi loo yaqaano Uberka ama Boltaas, hadba saad u taqaano. Gawaaridaasi la raaco ee ay dalbadeen, kadibna xilligaas ayaa war dad ugu dambeysay. Haddaba halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa daawadayaal muuqaalkii ugu dambeeyey ee gabdhahaasi ee ay qabatay kaamirada qarsoon ee CCTV kaamirada, oo markaasi halkaasina laga arkay gaarigii ay raaceen taargadiisii waxay ahayd ama number platekii gaarigii ay raaceen ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Si fiican ila daawada, kadib ayaan iskugu soo laaban doonaa oo markaasi xog kale oo yaab leh oo arrinkaasi ka soo kordhay ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Ee muuqaalkan aynu daawan horta oo ay duubtay CCTV kaamirada.
Dabalkii lagu shubay GPS magaciisa israaceen yaa la dhahaa Haashim aa la dhahaa, Haashim israaceen. Markaa idinkan dhahay seexda seexda seexda, idinka albaabka xiraan maxay.
Dabcan waa muuqaalkii u dambeeyey oo saddexdaasi qofood oo hablaha Soomaaliyeed ahaa ay markaasi laga hayo tan iyo markii dad ugu wardambeysay. Muuqaalkaasi CCTV kaamirada qarsoon ayaa duubtay, waxaana ka muuqda iyagoo markaasi raacaya wiishka, kadibna ay markaasi raacayaan gawaarida la dalbado. Saad arkayseen, gaari nambarkiisa halkaas idinkaga muuqday ay raaceen xilligaasi ayna war ugu dambeysay. Gabdhahaasi oo si xun loo jirdilay ayaan ilaa hadda dadkii falkaasi geystay gacanta lagu soo dhigin, balse waxaa la sheegay in lagu raad joogo. Laamaha amnigana waxa ay sheegeen in ay dabaceersanayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi argagax lahaa. Cabsi weyn ay sheekadani abuurtay oo xaafadda Islii iyo dhammaan Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ay cabsi xooggan ku abuurtay, waxaana laga digayaa in la feejignaado oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed intaba markaasi xilliyada ay meel aadayaan amaba meel kale oo magaalada ka tirsan ay aadayaan oo ay qaadanayaan baabuurtan la dalbado ee la raaco, si weyn loo feejignaado oo markaasi layska warhayo lana wargeliyo cid walba oo aad ku kalsoon tahay haddii ay lacalla wax dhacaan. Muuqaalo argagax leh oo kale oo aynu halkan ku baahin karin ayaa markaasi laga helay ficilkii maalintii shalay ahayd oo argagaxa abuuray ee ka dhacay xaafadda Islii, markaasi xaafadda Parkland lagu soo tuuray. Muuqaalo iyo sawiro argagax leh oo cabsi ay ku abuuran tahay markaasi wareegaya baraha Telegramka, balse halkan la idinkuguma wadaagi karo, markaasi YouTube kama ogola. Dabcan wixii ka soo kordha halkan aynu ku wadaagi doonaa xogahaasi oo markaasi isa soo taraya iyo weliba xogo kale oo sheegaya in aysan keliya ku koobnayn saddexdan gabdhood, markaasi ay jiraan labo kale ayaana xogo kale ayaana sheegaya, si rasmi ah looma hubo oo waxaa la leeyahay laamaha ammaanka ayna ka warsugayan. Wixii warar ee ka soo kordha halkan aynu ka wada socon doonaa. Daawadayaal, janalkeena kusoo biir, subscribe noo saara janalka si markaasi warbixinada aynu halkan kula soo gudbino. Mahadsanid.